اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة القبر وعذاب القبر، ومن شر فتنة الغنى، ومن شر فتنة الفقر، وأعوذ بك. اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة القبر وعذاب القبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wacan waani mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Maanta waxaan wadaa routinekeena. Waxaa ka bilownay saaka quraac karis ma jirto. Ukuna meeshaan lasoo karkariyay iyo shaahi kaliya la karsaday. Maanta waxaa waaye quraacda waa diet waaye, ma jirto, mise waxaa waaye quraac yar oo fudud waaye. Marka laisma wareerin, nin walbo ukuntiisa meesha loo soo karkariyay, qof walba ukuntada meesha dhacdhac loogu siiyey. Burkan waa soo gatay, midaan dubi ma ahan. Xaafadahana banaanka lagu gadaa, kuwa oo baradhada iyo waxaas gadaanaa gadaano. Marka kaleeba soo gaday saaka quraac karisiga maahan, waa iska caajisnaay. Meesha waxaa soo qabtay burkaasaa soo gaday. Waxaan dhahay bur qaleel iyo waxaas, yacni burka awood ma laho, ukun cidaa loo karkariyo, ukuntaas dharac soo siiyey. Asxaabteyda qaaliga, hadaa hore iila joogtay, isku soo noqod wacan. Haddaa maanta igu cusub tahay, kulanti wacan, isku soo dhawaada. Qof walba aad tahay, meel walba aad joogto dunida dacaladeeda, waxaan ku rajeynaa waqti wanaagsan oo farxad leh oo caafimaad leh. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Haddaa maanta igu cusub tahay, soo dhawaaw. Ha ismarteenin, gurigaada imaatay, xaafadaada imaatay, walaashaa imaatay. Hadaa hore iila joogtana, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Isku soo noqod wacan. Intaad ii fiirsateen, intaad subscribe ii saartay, inta like ii saartay, aadaan iiga mahad celinaa. Haddana kulligiina ha iga wada iloobina inaad like ii saartiin, insha Allahu tacaala. Ilaahayna jazaagiina jannaha ka dhigo. Markaani waa caadi ahaan, waa taqaaniin, kuraasta la jajafo, kuraasta jajafnay, barkimeeda dhadhac ku siinay, iskoobaa lasoo buubnaa ku dhahay. Waxaa meesha waxaa lagu jiraa tartan subaxeeda lagu jiraa. Marka meeshana shaqadeeda kasii bilowdaa ku dhahay. Waa imanka oo adiga full day routine noo wadaa maanta, morning, afternoon, kullu isku jir waaye, wax laisku dhex yaacay waaye. Marka waa kan ahaa hada dhulkayga iska xaaqanooyaa. Marka iskoobiga dhadhac soo siista, shalay dhulka tirtirta, maanta waxaa Allah kuma tirtirayo, mugo saas le ku joogi kartaa maanta. Daa ku titarabo saas Allah iga dhigo, meeshaad iska jooga ku dhahay, meeshiis iska bis. Fadhiga xaaqin ku soo dhameeyay, waa soo rooraa ku dhahay. Waxaa imaada dhaxdi, waa taqaaniin dhaxdan waxa waaye nalkeeda waxay qabtaa madax xanuun uu qabiyaa. Markii uu ka tusiyo waa iska dadama, markii kale wuu shidaa. Nal walba hadaa ka bedeshaa taa saas waaye. Yacni nalka design-kaas bulzam bulzam waaye, iska caadi waaye. Marka isku waalwaalan yahay, laakiin waa lagu shaqaysan karaa maana asxaabay. Hada intaa waxa baa macmuleysan karto iska baa macmuleysana maana. Meeshaas abaa qadeen oo karisay. Maanta qadeen waa qado adoomey waaye mise qado kienyeji waaye. Meesha waxaa soo karsanay soor ama siima, ugali, qof walba sida u taqaano, iyo malaay yar yar oo indhihiisa shantiina saas ku fiirinayo. Salaamu calaykum uu ku leeyahay intaana afka gashanin. Wacalaykum assalaam intaa tira afka sii gashana, war kale maa jirahe. Waa nii tusay asxaabey, fiiri waxay noo karisay maanta. Islaanta waxay noo karisay, bal eegaba, waa yaabanahe. Waa kaya malaaygeeni oo ku fiirinaya. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam waxaa leedahay, caloosha kusii taraaraxa leedahay, war maa jira. Waa la isku soo haati wixii cunto ahaa. Bacdi waa tahay baaldigeena, caadi ahaan bacaa noogu dhex jirto ee qashin ah, baaldigaas lagu soo siiyey. Adag ku taalaahe shaqada intaas cunto karis kale lagu caawinaye, sababtoo waa iska caajisneed maano. Cunto yaroo waalin oo lagu kariyo malaay ku eegayo waa lagu soo dhamaaday. Malaay ku fiirsanay, waxaa la dhahaa abaa jikada waa tahay mujeedaa haa sida loo dhaqdhaqo Allah ku baro, caajis caajis ma jiro. Hakaya bacdeydii soo qabsado, qashinka dhadharac kusoo siiyey baaldigeyga dhexdiisa, dabada dhab ku siistay, dhulkaas jag kusoo siistay. Waxaa soo qabtay alaabteyda, geedka alaabta lagu dhaqaayo. Maxaa kaloo qabanayna? Waa hufeynaa maano. Meesha dhaqu ka bilaabana, dhaw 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 dhaw, war ma jiraan ku dhahay. Sheeka meeshaas iska soo dhig. Marka alaabta inta meesha tilbaarka ka tun. Marka asxaabteyda qaaliga, saas dhac u siisayna, duca yaroo Ilaahna barakeeya kasoo tuuranaynaa si Ilaahay noogu naxariisto adduunya aakhiro. Adigana waxaan ku rajeynaa farxad, reen reen iyo barwaaqo meel walba dunida ka joogto.
اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Ilaahay ducada noo aqbalo. Marka waa kaya alaabteyda hufashada sii wada ku dhahay, si huf waay ku dhar maa la dhahaa mase baasha oo lagu dhaqaayo, baasheeda lagu rugayo ku rugayo ku dhahay. Meeshaan waa la kala qondo qondonaa. Midna waxaa lagu rugayaa midka weelasha lagu rugo, midna waxaa bakeeriyaha oo kale wuu xaganaa geedka. Marka waa inaa kan caga buluuga lagu dhaqo, geedkaas buluuga soo cagaar soo blue waa jiro, laakiin ani buluugiisa waa jeclaa, greenka maba ka helin. Meesha ku arko waa uga soo cararaa. Odigoo hindi meesha saaxiibanaha gaday buluugan, ma adiga la aadamaha haduu yiro waxaa la ku sugi karo adeero greenkiisa adduunka ugu necbaa. Kan weelasha lagu dhaqaayo ka hadlaya, asxaabe, kan oo alaabta lagu dhaqo meesha biyaha ku dhex jiro. Marka wixii qaantaay, wixii gasaco ahaa waa la dhaqay. Saaki waxay tiri markaa quraacda kuuka maxaa la karsatay, labada weel oo ku dhaqay oo ukunta laba weel ay ku dhaqay kulaa, laba weel maxay dhaqay, laba baaquli iyo hal saxan ay ku dhaqay. Allahu akbar. Markan adaa dhaqanayso maana intaana iskala dhaqanooyo, saas alaabtay iskaga dhaqanaya, asxaabay. Meeshaan waxaa waaye fadhi ma yaalo, qof u fadhiyaysa ma leh. Isku tasho, muruqaada ku tasho. Mugo hadaa muruqaada ku tasho wayso, cori dhul meesha aadaysa adaa taqaano. Sababtoona waxaa waaye haddii wax yar lagu qabto maanta, beri beri dambe maalin walba yaa kuu taagnaa wax kuu qabsanayo meesha dan la'aan kuu eh. Marka asxaabay, waa kana shaqaa sharaf leh, shaqada ceeb eh mise sharaf darre eh. Marka waa kaa wixii igu soo dhameystay. Geedka ka hadlaya, geedkaas buluug oo garaafada ku dhaqooba, geedka waa moogtahay Super Bright aa la dhahaa, weelasha ma hoolhoolay, laakiin midkan kale oo guduudka eh wuu adag yahay. Sababtuna waxaa loogu talagalay sufriyaasha, digsiyaasha iyo waxa yacni oo wasaqda ku dhageyso, si fiican rugitaanka u rabo loogu talagalay. Marka waa kaa garaafadiisa soo raacsiisay sida filaa u jeedin sida dhac usoo siistay. Marka asxaabteeda qaaliga, meeshaan raacsisay geedkaas aan raacinayo iyo geedka way kala yihiin. Sababta kan buluug waxaa ku dhaqaa weelasha oo galaasmada iyo bakeeriyaha iyo waxaas iskaga dhaqdaa, laakiin midka kale waxaa iskuma rugtay. Marka waa ka alaabtayda soo rugtay, asxaabteeda qaaliga. Hadaa horta inta ay la soo gaartay, aad kaaga mahad celinaa. Jazaakum Allah khayran jazaa, adduunyo nimco, aakhiro janno. Marka subscribe-ta, like-ta dhac noogu siiya, like-ta noogu badiya videoga, like-ta meel dheer noo gaarsiinaya. Waa codsi walaashaa ka imaaday. Quraxow quraxey, qof walba hataa ay fiirsanayso, dhac igu sii like-ta. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa haddaa intaas ii qabato, sababtuna adduunyada walaalo lagu yahay, aakhiro walaalo laguma ahan. Marka asxaabi, saas usoo dhaqday. Geedkaas kalena waa taqaaniin, siligaas kale waxaa waaye kan oo wax lagu rurugo, dhulka ku rugto waaye, meelahaas ku rugtaa. Asiga waxaa waaye brush oo kale, wax dhan waa maqaarku ka dhigaa. Marka saas usoo raaraacina, war kale ma jiraan ku dhahay, waa soo dhameeyay ujeeda, clean waa. Geedkan soo qabta, geedkan ii sheegay waa kana, alaab saas loogu rugtaa, kan alaabta ku nadiifina, waa steel wire oo kale ama wire oo kale, waa dhac alaabta ku siina. Aad iyo aad kaaga mahad celinaya intaa ila soo joogto. Jazaakum Allah khayran jazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wa fi amaanillah.